Shacab iyo dowlad isku baho, sharciga labaduba ka baqa.
Gacmaha isku baahaniyo, midig iyo bidix baynu nahay.
Waryaa, waa cashuurihii fariinta horta cashuurta shaqaalaha, cashuurtan horta see wuxuu cashuurtan ma baa fahmin. Aan garaaco nimanka xafiiskooda, aan garaaca lambarkoodii. Cashuurtan waxba iskamaan weydiini. Halow, salaamu calaykum. Waradeer, sow maaliyaddii ma aha xafiiskii cashuuraha beriga?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haa walaal, waa waxa weeye xafiiskii cashuuraha beriga. Maxaan kaa caawinaa?
Adeero, waxaad sharaxaad iga siisaa cashuurtan macaashil macaashka ee shaqaalaha ku dhacda.
Waa sax, sharaxaad guud waa lagaa siinayaa, waana waajib inaanu kuu sharaxno haddii aad magaranaysa ay su-aal naga soo weydiiso. Sida uu jideynayo xeerka dakhliga guud, xeer lamber 72/2016, gaar ahaan qodobkiisa 143aad, islamarkaana uu faahfaahinayo xeer nidaamayaashiisu, cashuurtani waxa ay ku dhacaysaa dakhliga soo galay qofka ee uu ku helay shaqo uu qabtay cid kale, qadarkeeduna uu yahay 6%.
Markaa shaqaalaha laga rabaa keebuu noqonaya? Ma shaqaala o dhan baa laga doonaya?
Ha walaal, shaqaalo walba way ku dhacaysaa, ama kumeel gaadh ha ahaado ama la taliya ha ahaado ama shaqaalaha gaba ha ahaadee, way ku dhacaysaa mar walba.
Haya adeer, waan fahmay, waad mahadsanta.
Ah, adaa mudan walaal.
Shacab iyo dowlad isku baho, sharciga labaduba ka baqa.
Gacmaha isku baahaniyo, midig iyo bidix baynu.